ضمني فعل في المضارع تحمل على الكسر في ضم فاعلا. هارث من استماع وفر عند استوي يبيس وإلى أفرد كسر في ما من وريث وولي ورم وريت ومجتمع في ارتحلا. ارتبى وفي المرفوع ورد كسرا لعين مضارع يلي فعلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. قال الشيخ الإمام العلامة بدر الدين بن محمد رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: الفعل المجرد من الزوائد على ضربين، ثلاثي ورباعي، وما ليس مفرعا ببنائه للمفعول أو الأمر. للثلاثي منه ثلاثة أبنية: فعل بفتح الأول والثاني مثل ضرب وذهب، وفعل بفتح الأول وكسر الثاني نحو عرب وصرم، وفعل بفتح الأول وضم الثاني نحو برق وشرب. وللرباعي منه وزن واحد: فعلل بفتح الأول والثالث نحو دحرج وسترج. قال الشيخ العلامة بدر الدين رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. بدر الدين wuxuu yidhi: الفعل ficilka, ficilkaasoo almujaradu laga dhartiray min azawaa'idi, xuruufta zaa'idka laga dhartiray, kaa'inun calaa darbayni, laba qaybood u ahaaday. Wuxuu rabaa hadalkii aabbihii inuu sharxo beydkii shalay aanu soo qaadanay: bifaclala alficlu bitajriidi aw facala ya'tii wamaksuura caynin aw calaa facula. Beydkaas ayuu rabaa macnaha uu ula jeedo Ibnu Maalik raximah llahu tacaala inuu noo sharxo. Badrudiin marka wuxuu yidhi: ficilka mujaradka ah wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: hulaasiyin, saddex xarafle mid loo nisbeeyey, iyo wa rubaaciyin, afar xarafle mid loo nisbeeyey. Labadaasuu u qaybsamaa. Halkaa waxaad ka fahmi laysa hunaaka khumaasiyun lilmujaradi abadan. Ficil shan xaraflaahoo laleeyahay waa khumaasi inuusan jirin, leanna Badrudiin muxuu ku yidhi? Mujarad wuxuu u qaybsamaa imaa saddex xarafle inuu yahay, imaa afar xarafle inuu yahay. Ma jiro marka ficil khumaasi ah oo shan xaraf ah oo laleeyahay kulligood waa wada usuul, kulligood hal xarafoo siyaadaha kuma jiro, waa mujarad, ma jiro luqa alcarabiya. Wamuntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sitan cada, waa ka Ibnu Maalik ku dhahay raximah llahu tacaala. Wamuntahaahu arbacun in jurida, muxuu ku yidhi sheekhu? Mujarad wuxuu ku dhammaadaa afar xaraf, shanaad ma jiro. Wain yuzad fiihi, haddii la siyaadiyana, famaa sittan cadaa, lix kama gudbo. Hadduu ficilku masiid yahay oo xuruuf lagu daro, lagu daro, lagu daro, sida loo wado, nihaayadiisu waa lix xaraf isaga. Ma jiro ficil sudaaci, wain kaana masiidan ba hadda. Ficil la leeyahay waa sudaaci oo toddoba xaraf leh ma jiro luqa alcarabiya. Masiidkana waxaa ugu shisheeya oo ugu darajo weyn inuu lix xaraf uu noqdo. Mujaradkana waxaa ugu xuruuf badan afar xaraf. Taas. Wa minhu, min almujaradi waxaa ka mida maa iyoladii kiyaa ka mida laysa huwa maagu mufaracan, mid la farcanay aan ahayn.
Bibinaa'ihi, bisababi binaa'ihi, maagaas dhisidiisa sababtiisana aan loo farcano lilmafcuuli, mafcuul loo dhiso, aw ilamri, ama amar loo dhiso. Muxuu kala jeedaa Badruddiin hadalkan? Wuxuu ku leeyahay Badruddiin mujaradka waxaa ka mida nooc isagoo majhuul ah ama amar loo dhisay aan meelna farac ka ahayn. Bibinaa'ihi lilmafcuuli wuxuu la jeedaa bibinaa'ihi lilmajhuul. Mujaradka waxaa ka mida mid haddii majhuul laga dhigo ama amar laga dhigo aan mufarac ahayn, sidiisuu u madax bannaan yahay oo gooni ugu taagan yahay mooye meel laga farcaday ma jirto. Leanna waxaa la dooni haalibka luga alcarabiya ay ku socoto majhuul yuu farac ka yahay. Almajhuulu farcun can ilmusama waalamru farcun can ilmudaaric. Saasaa haalibka afcaashu ay ku socotaa. Oo haddaanu aragno duriba, duriba waa farac. Xaggee farac ka tahay? Asalkeedu xaggee ahaa jira? Daraba waa musamo ah, musamay asalkeedu, duribana waa farac. Amarka haddaanu idhaaho idrib, xagguu ka yimid? Wuxuu farac ka yahay mudaaric. Daraba yadribu idrib, waa mudaaricii oo loo bineeyey liljasmi oo majsuum laga dhigay, idrib ku yimid. Saasaa laysku ogaa. Waxaa ka mid uu ku leeyahay sheekhu mujaradkii qaybo majhuula haddana musamo aan farac ka ahayn. Afcaal noocaas waa noo iman doonta, qawaacidkaan ku sheegi doonaa insha allahu tacaala. Waxaa la yidhaha waa afcaal daata majhuul leh, macnaheeduna uu yahay musama. Waxaa ka mid ah cuniya, duhisha, buhita, junna. Afcaashaas ka mid ah: cuniya, duhisha, junna, uhrica, wahaakada way badan yihiin afcaashaas. Markaad fiiriso nidaamka ay ku socdaan majhuul wey, laakiin marka la macnaynayo maxaa leeyahay? Junna rajulu, ninkiyaa waa shay. Junna sidii musamo kale loo macnayo. Afcaasha noocaas oo kale ah oo junno iyo cuniyo iyo buhite iyo musamo farac kama aha, waana naadir. Waxaa kaloo la arkay amar isaguna mudaaric aan farac ka ahayn, amar mudaaric aan farac ka ahayn, sida hab oo kale. Hab malee ana alamra kada wa kada, arrinku inuu sidaas iyo sidaas yahay u malee. Waa habtii aanu ku soo mari jirnay baabu danna wa akhawaatiha, baabu danna wa akhawaatiha. Habtaas iyadoo waxaa la arkay amar sideeda u dhalatay oo keligeed meel taagan, walaysat farcan can ilmudaaric, mudaarican farac ka. Afcaal marka noocaasaa jirtuu ku leeyahay sheekhu. Lihulaathiyi, saddex xaraflihii waxaa u sugnaaday, minhu min almujaradi, mujaradka xaggiisa saddex xaraflaha waxaa uga sugnaaday halaathatu abniyatin, dhisasyaalo oo saddexa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu ficilka hulaathiga mujaradka wuxuu ku leeyahay saddex wasan, oo saddexdii wasan oo shal aan soo barannay: facala, facila, facula. Facala, facila, facula. Mid walba waa saddex xarafle wey, mid walba waa saddex xarafle. Abniyatina shal aynu soo qaadanay macnaha lagala jeedo waa jamcu binaa'in, waana alfaad mutaraadifaanu nir oo ereyada unbiyo xuruufta u kala bedelan mooye, maqsuudku waa halan nir, maqsuudku hal wey. Ama binaa dheh, ama binyatun dheh, ama siiqa dheh, ama wasni dheh, ama miisaan dheh, waxaa doonta dheh, kulli waxaa lagala jeedaa hal macno, hal macnaa lagala jeeda. Facala u sugnaaday halaathatu ka beddel, halaathatu abniyatina u sugnaaday, facala u sugnaaday mujaradkii hulaathiga facala bifatxi alawali, bifatxi alxarfi, xarafka kordhigidiisa xaaluu ku sugan yahay facaluhu, xarafkaasoo alawali ee ugu horreeya, wa fatxi alxarfi, xarafka kordhigiisa xaaluu facaluhu ku sugan yahay, xarafkaasoo athaani ee labaad. Xarafka koowaad waa fa'da, xarafka labaad waa caynta. Mustalaxii aan soo barannay saasuu ahaa is-afgaradkeenni. Labada waa fatxina. Facala maxaa ka mid ah facalahaas tusaalihiisii?
Wadaalika mithlu daraba, wuu garaacay, wadahaba, wuu tegey oo kale. Labadoodaba haddaad miisaan saartid facaluu ku imaana. Daraba waa facala, dahaba isaguna waa facala. Labada mithaal wuxuu sheekhu isugu daray waxaa weeye waa ishaaratan ilaa anna facala tanqasimu ilaa mucaddan wa laazimin. Wuxuu kugu ishaari facaladu mucaddana inay noqon karto, laasimna ay noqon karto. Oo middii mucaddaha ahayd wuxuu ku ishaaray daraba. Daraba zaydan wuu garaacay, daraba khaalidan wuu garaacay, mafcuulbihii u gudbay oo qaadan way. Dahabana wuxuu ku ishaaray facaladii laasimka ahayd, dahaba wuu tegey. Wa facilana waa u sugnaaday, facila bifatxi alxarfi alawali, xarafka hore kordhigidiisa xaaluu ahaaday, wa kasri alxarfi, xarafka hoos dhigidiisa xaaluu ahaaday, xarafkaasu athaani ee labaad. Xarafka hore kordhig, xarafka labaad waa cayntii hoos dhig. Wadaalika naxwu calima, wax buu ogaaday, wasalima, wuu nabadgalay oo wuu badbaaday. Muxuu labada mithaalna u soo qaatay? Ishaaratan ilaa anna facila tanqasimu ilaa qismayni mucaddan wa laazimin, sidii oo kale. Oo wuxuu kuu ishaaray labada mithaal sheekhu kugu ishaari facila isaguna inuu laba u qaybsamay, facila laaziman inay jirto, mid mucaddaana inay jirto. Yayse u badan tahay? Haalibka facila waxay u badan tahay laazim inay tahay. Luga alcarabiya haalibka facila waxay u badan tahay laazim, mucaddo uma badna, laasimkaasi isaga badan tahay. Wadaalika naxwu calima, wax buu ogaaday. Calima marka waa mucadde, salima wuu nabadgalay ama wuu badbaadana waa laazim, taasuu kugu ishaaray. Wa facula, facula u sugnaaday mujaradkii hulaasiga ahaa bifatxi lxarfi alawali, xarafka hore kordhigidiisa xaaluu ahaaday, wa dami alxarfi athaani, iyo xarafka labaad gudidiisa xaaluu ahaaday, oo fa'dana kordhig cayntana god. Wadaalika naxwu daruufa, waa dhug lahaaday. Daruufa waa dhug lahaaday, macnaha caqli wuu yeeshay, caqli ayuu yeeshay. Wa sharufa, wuu sharafoobay. Hadda midaan labada ficiloo sheekhu uu noo mihaaliyo faculo uu ka mihaaliyey hal xabo oo mucadda ama uusan mihaalin, liannaha laa takuunu ilaa laazimatan. Facula weligeed laazimay noqotaa ilaa laba mas'alo aanu shal aanu soo qaadanayoo mas'alatu tadmiin iyo mas'alatu taxwiil, oo taxwiilka laysku haysto Ibnu Xaajib u diidanaa. Taxwiilka waaba laysku haystaba, masalatu tadmiin waaba laysku waafaqsan yahay culimmada dhanaa sheegee, laakiin taxwiilka Ibnu Xaajib iyo dad badanaa diidan taxwiilka. Marka iyadu laasimkaas unbay iska noqotaa, mucaddo maba noqonayso. Wadaalika naxwu darufa, wuu dhug lahaaday, wa sharufa, wuu sharafoobay. Walirubaaciyi, afar xaraf la midkii loo nisbeeyena waxaa u sugnaaday minhu min almujaradi, mujaradka xaggiisa uga sugnaaday wasnun miisaan, wasnun miisaan ayaa u sugnaaday, wasnigaasoo waaxidun ee keligiis ah. De wasnin iyo binaaun fiir shalan soo qaran ereyadaasoo dhan waa isku miisaan iyo bina, bina iyo wasni iyo siiqa iyo zinatun iyo binyatun iyo waxaasoo dhan waxaa weye hal macno un baa lagala jeedaa. Ayb, faclala wasnun waaxidun, wasnuntaa ka bedel, wasnun waaxidunaa u sugnaaday rubaaciga, faclala u sugnaaday. Oo rubaacigana waxaa weeye hal miisaan uunbuu ku leeyahay afar xaraf le mujaradkii. Faclala bifatxi alxarfi alawali xaaluu ahaaday, walxarfi xarafka kordhigidiisa xaaluu ahaaday, xarafkaasoo athaalithi. Oo haaniga muxuu uga bedel? Haanigii muxuu uga booday sheekh? Xarafkii labaad muxuu uga booday? Lannahu saakin, xarafka labaad wuu reeban yahay, ma xarakeesna, saasuu uga booday sheekhu. Marka awalkana fatxiguu ku yidhi, xarafka saddexaadna isagana fatxi, faclala. Wadaalika naxwu daxraja wasabraja, daxraja wasabraja, ishaaratan ilaa anna faclala tanqasimu ilaa qismayni mucaddan walaazimin, sidii oo kale. Labada mithaal waxaa weeye wuxuu kugu ishaaray faclala inay u qaybsamayso laba qaybood, mid mucaddaa iyo mid laazima. Daxraja, daxraja alxajaru, dhagaxiyaa antaroorsaday. Antaroorsaday maxaa lagala jeedaa? Bimacnaa taqallaba dahran wa batnan, marna dhabarkuu isku gediyey dhagaxii, marna calool calool. Markii dhagaxa saas loo taraarixiyo, Saas markii loo taraarxiyo soo isgedgedin maayo, kaasaa la yidhaha daxraja. Taqallaba alxajaru, dhagaxiyaa isgedgediyey, waa isrogrogay. Dahran fa batnan, marna dhabarkuu dhigtaa dhagaxii, marna calooshuu dhigtaa. Macnaha saas wey daxraja. Daxrajada nafteeda ogaaw, mar saasay noqotaa oo laasim ah, marna mucadday noqotaa oo waxay ku jirtaa afcaal qawaacidka noogu iman doonta in sha Allahu tacaala, oo la yidhaaho afcaalun tatacaddaa walaa tatacaddaa. Afcaal marna gudubto mafcuul qaadato laba wajiilayaala, marna aan mafcuul qaadanayno laasima ay ku jirtaa. Laakiin hadda ulajeeddada tii laasimka ahayd ayuu ula jeedaa sheekhu raximah Allahu tacaala. Wasabraja waa qariyey, sabraja alkhabara canii. Ficilkan sabraja macnihiisa saasaa ugu ron in lagu fasiro. Sabraja, sabraja xilligii hore aniga baaritaan maraan ku sameeyey, waayihii horan sarfiga akhrin jiray, sabraja waa tolma xumeeyaan ku laqbay jiray. Yaa kabacdi baaritaan waxaan sameeyey, ficilkan waa tolma xumeeyey waan ka waayey kutubtii qawaamiista iyo macaajimta luqadii waan ka waayey. Marka sabraja waxaan ka helay lisaanu carabka iyo sharaxa qaamuuska ee la yidhaha Taajul Caruus oo Murtada Zabiidda uu iska leeyahay. Labada kitaabba waxay qorayaan sabraja alkhabara akhfaahu wa acmaah, warkiiyuu iga qariyuu iga indhatiray, warkii uu iga qariyey. Marka saasaa sawaabka ah, sida saxda saas wey. Qofkii adinkuna soo fiiriya haddaad aragtaan iisoo sheega sabraja oo waa tolmo xumeeyey ah, qawaamiista ka soo fiiriya iyo munjidka iyo macaajimta luqada bal ka baara. Waan waayey, waan baaray. Sabraja akhfa wuu qariyey, alkhabara warkiiyuu iga qariyey, waa mucaddo soo ma aragti. Markaa sabraja alkhabara warkii waa iga qariyey, saas. Marka taasi waxa weeye waa faclala oo mucaddo ah. Intaasuu noogu sharxay sheekhu raximah Allahu tacaala hadalkii waalidka. Fadama min facula lzam fi lmudaarici waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila. Fadama falzami dama, godkii laazim, fi lmudaarici, fii cayni almudaarici, mudaarica cayntiisa god u laasim, min facula xaggiisa xaal mudaaricu uu ka ahaaday. Waftax mowdica alkasri, hoos dhigga booskiisiina fadxi, fi lmabniyi midka la dhisay dhexdiisana ku kordhig, min facila, facila xaggiisa laga dhisay. Falzami dama god laasim fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisa god u laasim, fi lmudaarici, fii cayni lmudaaric, caynta mudaarica god u laasim, min facula xaggiisa xaal uu ka ahaaday mudaaricu. Hore waxaan u soo qaadannay sheekha raximah Allahu tacaala tarjamadiisii ahayd baabu abniyati alficli almujaradi wa tasaariifihi. Waxaa noo soo dhammaatay qeybta hore, baabu abniyati alficli almujaradi, intaas waan soo barannay, tarjamada intaasaan ka soo barannay. Maxaa noo dhiman? Wa tasaariifihi aa noo bilaabanaysa. Marka waxaa noo bilaabanaysaa wa tasaariifihi waxa lagala jeedo tasaariifihi ayaa noo cusub. Marka tarjamada qeybteedii hore way noo dhammaatay, baabu abniyati alficli almujaradi waan barannay, wa tasaariifihi ayaa hadda bilaabaynaa. Marka oo sheekhu galay tasaariif maxaa lagala jeedaa? Tasaariif yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye ficilkan oo mujaradka hadda aanu soo qaadannay markii aan gedinayno oo mudaaric aan u gedinayno, mudaaricaasee u shaqlaynaa cayntiisii wa tasaariif macnaha lagala jeedo sidaa waa ikhtilaafu axwaali cayni almudaaric min damin wa kasratin wa fatxa. Waa axwaasha caynta mudaaric oo iskhilaafayso, caynta mudaarica axwaashiisa oo iskhilaafayso, oo mar la godayo cayntii, mar la hoos dhigayo, mar la kor dhigayo, mar waa dul wajayn la leeyahay. Halkaasaan baranaynaa marka tasaariiftaas. Ilaa mudaariciya mar wuxuu ku imanaa yafculu oo caynta laga godaa, mar wuxuu ku imanaa yafcalu cayntiyaa la kordhigaa, mar wuxuu ku imanaa yafcilu cayntiyaa la hoos dhigay, mar wuxuu ku imanaa yafcalu iyo yafcilu dulwajayn, Marka arrimahaasaan baranaynaa sidii loo kala xadidi lahaa, isaga keenkeen ma ahane, sidii loo kala xadidi lahaa wey. Mid walba qaanaduu iska leeyahay uu galee oo lagu xirto, qaanad oo qunfulkiisa iyo furihiisa aad haysanayso oo mid walbaa iska leeyahay. Wax walba isku dhex yaaciyo wax walba iska dheh dheh ma ahan meesha. Yaa fiiri, marka wuxuu bilaabay sheekha facula mudaariceedii uu bilaabay. Bal facula mudaariceedii sida aanu u shaqlayno ayuu bilaabay sheekhu raximah ullahu tacaala. Oo faculada waaba laga horreeyey oo hadda beytka faclala ugu horreysay kama uusan bilaabin, oo calaa faculadii ugu dambaysayuu noo bilaabay. Muxuu sidaa u yeelay sheekh? Faculadii ugu dambaysay beytka oo hadalkeedii noo bilaabay. Wuxuu sidaa u yeelay sheekhu liqilati albaxthi waalkalaami fiiha, ayada baarbaarid badan iyo hadal badan iyo ma leh. Marka sidaasuu u soo hormariyey maadaama baxhigeeda iyo hadalkeedu waa iska kooban yahay, uu ayada u soo hormariyey sheekh raximah allahu tacaala. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka facula mudaariceedii mudaarica cayntiisa god u laasim. Maalan markaan doonayno sharufa mudaariciisii keena lagu yidhi, sharufa mudaariceedii caynta waa inaad ka goddo. Hadda cayntana waa middaan isla ogeyn. Cayntu waa middee xarafkee waayo? Waa ra'da. Mudaaricna ajruumigaanu ku soo barannay ilaa naxwahaanu akhrisanaynay ean soo barannayoo xarfulanayta lagu bilaabaa, xuruufulanayta ama ya-ad ku bilaabi ama ta ama hamzo ama nuun, xuruufulanayta mid ka mid ah lagu bilaaba. Caynkana ka god haddiiba uu maadigiisu ahaa facula. Maxaan leenahay marka mudaaric? Yash rufu ayaan leenahay. Yashrufu saasaan ku yashrufu miisaan saar. Marka waad baratay qaabka wax loo miisaamay. Hadduu miisaanka qaabka aan u barannay wuxuu ahaa yashrufu, waxaad u kala qaadi intaadan miisaan saarin horta maxaa usuula, maxaa si siyaadaha, xuruuf usuula iyo xuruuf hadda shalay timid meesha iyo kuwo weligood joogi jiray u kala qaad. Yashrufu xuruufteeda maxaa weligood joogi jiray? Shiinka iyo ra'da iyo fa'du usuulay ahaayeen, waa mujaradkii ku jiray. Kuwaas maxaad ka cabiri marka? Shalan soo qaadanay kuwaas waxaad ka cabiri shiinka maadaama uu ugu horray jiray maadigii, fa'aad ka cabiri, ra'dana caynaad ka cabiri, fa'da ugu dambaysana laamaad ka cabiri. Ay maxaa cusub marka? Yashrufu halkan xarafoo ya-da nugu cusub. Xarafku hadduu kugu cusub yahay oo ziyaado uu yahay, shala maxaanu nidhi? Yaa sidiisaa loogu dhawaaqaa. Fa iyo canya laam lagama cabiro. Ya-da yanimadeeda ugu dhawaaq, yanimadeedii ugu dhawaaq. Maxaad leedahay? Yafculu, yafculu wazaa'idun bilafdihi iktufi. Waa ka alfiyada sheekha ku yidhi wazaa'idun bilafdihi iktufi, lafdigiisaa lagu kaaftamaa, sidiisaa loogu dhawaaq xaraf hadduu zaa'id yahay. Karuma ayaa lagu yidhi mudaariceedii la kaalay. Karuma yakrumu, caynta ka gud. Caynta waa middaan isla ogeyn. Yakrumu lauma, lauma la'iimu noqday, doqon ayuu noqday. Yalumu, yalumu, kulli qaybaheedii o dhan saasaa usoo marsiina. Ilaa fucuul aqsaamay laheedoo saxiixay laheedoo muctalulfaa laheedoo muctalulcayn bilwaaw laheedoo muctalulcayn bilyaa, muctalulaam bilyaa, mahmuusulaam ay laheedoo mahmuusulcayn ay laheedoo mahmuusulfaa ay laheedoo mudaacafa ay laheed. Hawshii oo dhan laa farqa fii dalik. Cayntaas un god halkaa taagna. Mahmuusulfaa aan ahay weligaa noqo, cayntaa lagaa goda. Muctalulcayn aan ahay weligaa noqo. Ficilo horta sooma tihid, ficilona hawshaasaa u taala. Noocood doonto noqo, noocaad doonto noqo, ficilo haddaadba tahay. Waxaa ka mid a maalan daala. Daala waa facula muctalulcayni bilwaawi. Daala facula see ku tahay? Asluhu dawula calaa wasni facula, taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan fasaara daala. Mudaarica caynta ka god, cayntee dawula asalkii u fiir caynta. Caynta waa waawda, waawda god. Yad wulu saasuu ku imanay. Yad wulu idaa taxaraka xarfu lcilati Wa bijaanibihi saakinun saxiixun nuqilat alxarakatu min alcilati ila asaakini asaxiixi. Qaacidadaasaad gelinaysa marka saa ku dhahaysa. Maxay tahay qaacidada macnaheedu? Xarfulcila hadduu shaqlan yahay, dhinaciisana xaraf saxiixa oo reeban uu yahay, xarfulcillaha xarakada laga soo qaadaa, midka saxiixa dusha laga saaraa. Hadda fiiri, yadwulu calaa wasni yafculu, xarfu cillahan oo waawda ah waa xarakaysan yahay, dhinaciisana maxaa yahay? Wabijaanibihi saakin saxiix. Nuqilat alxarakatu waa laga guuriyaa min alcilati ila asaakini saxiixa loo guuriyaa. Meeshii xaraka laga qaadana sukuunaa soo degaya, Ilaahay iga wadayba dhahayaba. Weligiisu wuxuu fiirsadaa sukuunku meeshii shaqal laga qaado, waa iska soo fadhiistaa. Fasaara yaduulu, yatuulu, saasuu noqon. Taala yatuulu, asluhu yadwulu, qaacidadiyaa la geliyey, yaduulu yuu noqday, yafculu. Marka hadduu muctalulcayn yahay isaguna waa sidaas, sidaas. Mahmuus hadduu yahay, mahmuus hadduu yahay adduba oo kale, mahmuusulfaagi adduba yadubu aan leenahay, adduba yadubu, adduba yadubu. Marka wuxuu doona haba noqdee, marba hadduu faculo yahay wuxuu ku iman dammu cayni mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa in la godo. Oo shaad ma leeyahay iyo waxyaalo luuqluuq ka noqday? Maya. Ficiloo dhan dariiqaa saxay iska martaa, waddo iska toosan. Waddooyin luuqluuqa iyo shaadaa jira iyo xaggii ku leexatay iyo malaha. Waftax kordhig mowdica alkasri, hoos dhigga booskiisii kordhig, fi lmabniyi fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisana ku kordhig, mudaaricaasoo almabniyi laga dhisay min facila, facilo xaggiisa laga dhisay. Halkan wuxuu ka bilaabay sheekha facila, facila ayuu bilaabay sheekhu raximah allahu tacaala. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, facila meesha hadda ay ka hoos dhigan tahay mudaariceedii, meesha hadda ay ka hoos dhigan tahay waa cayntee, mudaarica markaad samaynayso ka kordhig. Hadalkeeduna halkaas ku dhammaaday. Meesha ay ka hoos dhigan tahay ka kordhig. Farixa ayaa lagu yidhi mudaariceedii la kaalay, waa facile. Meeshay ka hoos dhigan tahay ka kordhig, cayntay ka hoos dhigan tahay, cayntuna wataan isla niqin. Farixa cayntay ka hoos dhigan tahay, mudaarica hadhow caynta ka kordhig, iskhilaafsii. Farixa yafraxu, salima yaslamu, xamida yaxmadu, xamida yaxmadu. Hadduu muctal yahay iyo hawsheedii o dhan ha kala qaadin, shal aanu soo misaalinayn. Hadda khaafa oo kale waa facila, asluhu khawifa. Hadduu khawifa ahaa maxaa khaafa ka dhigay? Waa shal aanu soo baranay qaacidada: taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan fasaara khaafa. Mudaarici maxaad samaynee? Meesha ka hoos dhignaa jiray kordhig u beddel. Khawifa uu ahaa, yakhwafu dhe. Marka yakhwafu calaa wasni yafcalu, oo hadduu yakhwafu ahaa yakhaafu maxaa ka dhigay? Qaacidadii haddaan soo barannay, yakhwafu. Idaa taxaraka xarfu alcilati wabijaanibihi saakinu saxiixun nuqilat alxarakatu min alcilati ila asaakini asaxiixi, yakhwafu. Waawda marka waxaad ka qaadi, maadaama muctal ay tahay, fatxada ka qaad, kha'da u guuri. Waawdii marka maxay dhacday haddii xarakadii laga qaaday? Waaw saakina bacda alfatxa faqulibat alifan lilmunaasabati, ilaa fatxa iyo alifa munaasib isku ah, fatxa iyo waaw munaasib iskuma aha. Fasaara yakhaafu, khaafa wuu baqay, yakhaafu wuu baqi, saasuu ku yimid. Hadday noqoto muctalulfaa, hadda muctalulcayn aanu sheegno, muctalulfaa waa sidaas oo kale. Waliqa oo kale, waliqa waa afkeli, waliqa, waliqa maxaad leedahay? Yowlaqu calaa luqatin, oo luqa hadda sidaas ku timid, yowlaqu luqa qiyaasa ee sidaa ku timid.
Waliqa waa afgeliye yowlaqu waftax mowdica alkasr. Waliqa wali laamkaasoo caynta aan ula jeedno fatxi yowlaqu. Yabisa yeybasu yafcalu yeybasu ayuu ku imi. Haaba asluhu hayiba muctalulcayni bilyaa iyadoo ah asluhu hayiba taxaraka xarfu alcilati wanfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan fasaara haaba. Waftax mowdica alkasri. Yah yabu yah yabu calaa wasni yafcalu yah yabu ida taxaraka xarfu alcilati wabijaanibihi saakinu saxiixu nuqilat alxarakatu min alcilati ila saakini saxiixi. U bedel marka yah yabu ya-da fatxada ka qaad, hada saakinadaahoo dhinaceeda taalla oo saxiixa ah u guuri. Fawaqacat ilyaa'u saakinatan bacda fatxa, ya-diyaa waxay dhacday iyadoo saakina bacda fatxa dhacday, faqulibat alifan lilmunaasaba iyadan. Yahaabu saasuu noqday, yahaabu wuu haybaysan ayadoo noqday. Hadday noqoto mahmuusadiina waa sidoo kale sa'ima yas'amu waftax mawdic alkasri u taalla iyado mar walba noocay doontaba ha noqoto. Sa'ima yas'amu. Sadi'a sadi'a alinaa'u weelkii wuu miriray wuu daxalaystay. Yasda'u yasda'u waftax mawdica alkasr. Massa massa wuu dhuuqay yamaso oo bisaad ah yamaso yamaso wahaakada noocay doontaba ha noqoto marba hadduu facilo yahay isagana nidaamkaas ayaad u isticmaalay. Wajhaani fiihi min axsib mac waqirta waxir tancimba ista yabista wilihi yabis wahila. Wajhaani laba weji ayaa kaa'inaani ahaadeen fiihi fii cayni lmudaarici, mudaarica cayntiisa laba weji ayaa ahaadeen. Minaxsib malee xaggiisa xaal uu ka ahaaday mudaaricu. Macwaqirta waad hurtay micigiisa xaal uu ahaaday ixsib. Waxirta waad hurtay micigiisa xaal uu ahaaday incim nicmow micigiisa xaal uu ahaaday. Ba'ista waad baasowday. Wa ba'ista waa cadfun bilaa caadifin, afcaashii horuu ku cadfan yahay xarfu cadafkiyaa laga xadfay. Wa ba'ista waad baasowday micigiisa xaal uu ahaaday. Ya'ista waad quusatay, wa ya'ista waad quusatay micigiisa xaal uu ahaaday. Aw lih wareer micigiisa xaal uu ahaaday. Yabisa wuu qallalay micigiisa xaal uu ahaaday. Yabisa yabisa wuu qallalay micigiisa xaal uu ahaaday. Wahila ey jabuna waa fulayoobay oo waa baqay micigiisii xaal uu ahaaday. Sheekha raximah ullahu tacaala warkii facilaa weli socda. Facula iyada axkaamteedu waa iska yareedoo hal meel unbay ku go'day, hal dariiqna hal waddana way martay. Facila hadda sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu inoo soo sheegay qiyaaskeedu inuu ku yimaado yafcalu waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila. Halkan sheekhu wuxuu ka guda galay facila waxaa jira afcaal waddadii saxda aheed oo qiyaaska aheed khilaaftay. Afcaashaasi labay marka u qaybsantaa. Afcaasha waddada saxdaa khilaaftay shaadaa la yidhaha magacoodee labay u qaybsantaa. Kuwo waa laba wejiyayaal oo waddadii aan barannay oo ficilo aan ku ogeyn oo saxda ahaydna mar way ku yimaadaan, marna waddo kaleoo qalloocan oo luuqluuqa oo shaad la yidhaah ay marna imaanayaan. Qolada labaadna waxaa weeye waa shaad khaalis ah oo waddada luuqluuqa mooye waddadii saxda ahayd oo qiyaaska ahayd marna aan cagta saarin. Labadaasi u qaybsamo shaadka facila. Wuxuu kuu soo hormariyey sheekha raximah ullahu tacaala afcaashii shaadka ahayd ee labada weji ku imanaysay, marna wejiga qiyaaska ku imanaysay, marna wejiga shaadka ahee luuqluuqa ku imanaysay. Fiir marka sheekhu wuxuu ku yidhi wajhaani laba wejiya kaa'inaani ahaadeen fiihi fii cayni almudaarici, mudaarica cayntiisii laba weji ayaa ahaadeen. Minaxsib male xaggiisa xaal uu ka ahaaday mudaaricaas. Hadda ixsib maxay tahay?
Ficil amar waaye hadda meesha hadda waxay ku taagan tahay ficil amar waay, laakiin muraadkeenna ma ahan hadda ficil amar. Muraadkeennu mudaaric inaan miisaalinaan rabnaa. Haddii mudaaric aan miisaalinne, maadiga aan raadinoon baadigoobno. Maadiga muxuu ahaa jira? Xasiba wuu maleeyey calaa wasni facila. Qiyaaskeedii muxuu ahaa? Waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila yaxsabu. Waa ku timaadaa saas, waddadii nadiifka ahayd oo saxda ahayd. Waxaa kaloo la arkay iyadoo waddadii shaadka ahayd ku timid oo luuqluuqa. Yaxsibu, xasiba wuu maleeyey, yaxsibu calaa wasni yafcilu. Haddii marka yaxsibu ay ku timaado, maxay khilaaftay? Waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila. Yaxsibudaas marka waxaa la yidhaha shaad. Macnaha shaadkuna ma aha wax daciifa iyo wax khaldan ma aha shaadka macnihiisa. Kayfa waqad jaa'a fi lqur'aani alkariim? Dee shaadkii qur-aanka kariimka ahuba ku yimid. Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah. Ayaxsabu alinsaanu, ayaxsibu waa laba qiro oo mutawaatira wey. Qiradii marka iyadoo mutawaatirka ahaa waxaa haddana lagu akhriyey shaadkii, liannahu shaadka macnihiisu waxaa weeye waa luqa fasiixa, laakiin qiyaaskii unbuu khilaafay. Khilaafidda uu qiyaaska khilaafana macnihiisu ma aha inuu daciif yahay, macnihiisu ma aha. Marka labadaa dariiqba xasiba mudaariciisii wuu ku yimaadaa carabiga haddii aad ku aragtid, isagoo shaadana wuu yimaadaa, isagoo qiyaasana wuu yimaadaa. Ficilka labaad ee laba wajiilaha ah, waqira, waqira sadruhu, shakhsiga qalbigiisii iyo xabadkiisii ayaa huray, haydan caro, caru la huray, qalbigiisiyaa gubtay, caru la gubtay. Qofku markuu aad carada uga badato oo isaga dhan uu kullaado oo qalbigiisu uu murugoodo ayaa waxaa la yidhaahaa waqira sadruhu haydan, qalbigiisii xabadkiisiyaa huray, caro ayuu la huray. Ficilkaa marka waqira ah, waqira, waqira maadigiisu waa calaa wasni facila, mudaariciisii laba wejiyuu ku yimaadaa. Waddadii saxda ahayd oo qiyaaskii, oo maxay ahayd qiyaasku? Waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila yugaru calaa wasni yafcalu, yugaru calaa wasni yafcalu. Oo waawdan marka miisaan la saarayo yugaru, ya-da sideedaan ugu dhawaaqanay, leanna waxaa weeye wazaa'idun bilafdihi iktufiu. Yo ya-da xarafka ku xigana maxaan ka cabirnay oo waawda ah? Yaa fa aan ka cabirnay soo maaha? Oo maxaan fa uga cabirnay? Ya markii hore fa noo ahaa, saas wey. Markii hore fa noo ahaayo waqira, markii maadigii aan joognay waawda fa uu ahaa, lanna waa awalulkelim u dhacay. Nidaamkii aad ku ilaalinay maadiga xaraf walba waxaad ka cabiri jirtay mudaarican ood ka cabiri. Marka maxaan leenahay? Waqira yuqaru yafcalu calaa wasni yafcalu, waa qiyaaskii. Wuxuu kaluu ku yimid waddo kaloo shaada oo ah cayntii in la hoos dhigo, sidii maadiga ay ugu hoos dhignaa jirtay isagana mudaaricii in la hoos dhigo oo la yidhaaho yowgiru calaa wasni yafcilu, yowgiru calaa wasni yafcilu. Laakiin sidaas ma loogu isticmaalayo, yowgiru loogu isticmaali maayee qaacidaa la gelin. Idaa waqacat ilwaawu bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazimatin tuxdafu. Marba haddii waawu ay dhacdo ya maftuuxaahoo kor dhigan iyo kasre inta u dhexaysa waawda hadday dhacdo waa la xadfaa. Yowgiru waawdani maxay dhacday? Bayna yaa'in maftuuxa iyo wa kasratin laazima, iyo kasra inta u dhexaysay dhacday, waa la xadfaa. Marka maxaa noo soo haray? Inta noo soo hartay ku dhawaaq yaqiru, yaqiru. Waxaa kaloo la yidhaha idaa waqacat ilwaawu bayna cadwatayhaa tuxdafu. Waawda hadday labadeeda cadow dhexda u gasho waa la xadfaa. Labadeeda cadow markaas maxaa loola jeedaa? Waa fatxadii iyo kasradii. Labadaa cadow hadday dhexda u gashana waa la xadfaa. Yuqiru iska xadaf marka qaacidadaa darteed waawdii laba cadoway dhexda u gashay ma joogi karto, labada cadow waa hareeraynaya. Muxuu ku noqday? Yaqiru, yaqiru, yowqiru, yaqiru.
Shaadkii saasuu ku iman marka waa la cilayn shaadkeed. Waxirta waad hurtay, waxirta waad hurtay. Waxirahan laba macno waa ku yimaadaa. Idaa tawaqada haydan, care hadduu la huro. Wuxuu kaluu ku yimaadaa idaa tawaqada hadduu huro xiqdan wa xasadan. Hadduu qofka qalbigiisu xaasidnimo iyo xiqdi ay buuxisana, waxira sadruhu waa la yidhaha, xabadkiisa iyo qalbigiisa yaa huray oo xaasidnimo la huray. Hadduu caroodana waa la yidhaha. Waxirahaas marka iyaduna waa laba wajiilay, waddadii qiyaaska ahaydna way ku iman oo maxaa la leeyahay? Yowxaru. Tii shaadka ahayd oo luuqluuqa ahaydna way ku iman oo maxaa la leeyahay? Yowxiru. Faxudifat ilwaawu liwuquucihaa bayna cadwatayha, waa sidaad hadda soo baratay. Fasaara yaxiru, saasuu ku imaana shaadkiisu marka yaxiru. Qiyaaska waxba laga taaban maayo, waddada qiyaaska ma la xadfaayo. Yowxaru, leanna waawdu maxay dhacday markaas? Bayna fadxatayn, markaas lama xadfo hadde bayna fadxataynay dhacday mar xaaladda qiyaaska ma la taabanayo. Laakiin markaad tidhaaho yowxiru, laba cadow ay dhexda ugu jirtaa, markaas waa xadfayna, laba cadow ay dhexda u gashay, markaas bisaa la xadfay xaaladda shaadka bis, xaaladda shaadka bisaa la xadfay. Incim nicmow, incim ficil amar weeye hadda sida kitaabka inoogu qoranta, laakiin maqsuudkeennu ma aha, maqsuudkeennu ma ahan, maqsuudkeennu waa mudaaric, maadigiina ka soo bilaaw. Nacima wuu nicmoobay. Yancamu oo qiyaaskii ah, waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila yafcalu. Wuxuu kaluu ku yimaadaa hoos dhig, caynta la hoos dhigo oo waddadii shaadka ahayd ah. Yancimu ma la cilaynaa, ma waxbaa laga xadfi? Maya, ma la taabanayo. Wax dhibahoo meeshan ku jiray, wax qaacidaa meeshan ku jira ma laha. Nacima yancamu wa yancimu, yancimuna waa shaad, yancamuna waxaa weeye qiyaas. Ba'ista waad baasowday, waa ficil maadi. Ba'ista ta'dana waa taaulfaacil. Maadiga haddii taaulfaacilka laga reebo wuxuu noqon ba'isa, wuu baasoobay. Ismu faacilkiisu wuxuu ku iman baa'is, asaabahu bu'sun wa shiddatun wa faqrun, baas iyo shiddo iyo faqri. Waadcimu albaa'isa alfaqiira, waa ka ilaah yidhi jala jalaaluhu, wa adcimuu quudiya oo waxsiiya albaa'isa midka baasoobay oo faqiirka ah, albaa'isa alfaqiira kan bu'siga iyo xaaladda adag ay ku dhacday, alfaqiira ee faqiirka quudiya. Waadcimu albaa'isa alfaqiira. Baa'isa xaggee ka yimid? Min ba'isu ka ah, halkaasuu ka yimid. Meeshan kan kitaabka noogu yaalla ayuu ka yimid. Ba'isa waa baasoobay, yab'asu wa yab'isu, shaadkiina saasoo ku iman. Yab'asuna waa qiyaaskiisii. Ba'isa wuu baasoobay, yab'asu calaa wasni yafcalu, waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila, saan rabnay qiyaaska. Waddadii kale oo luuqluuqa ahayd oo qalloocneedna waa ku iman oo yab'isu, luuqluuq, yab'isu wuu baasoobay calaa wasni yafcilu. Ya'isa, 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 ya'ista, ya'ista waad quusatay. Ya'ista yay'asu, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Gaalo unbaa naxariista ilaahay ka quusata. Laa yay'asu min rawxi illaahi, laa yey asu min rawxi illaahi, naxariista ilaahay kama quusta ilaa gaalo mooye. Yaysadanay ka timid. Yaysa wuu quustay, yay'asu wayay-isu oo waddadii hoos dhigaya shaadkii ah, labadaba ku iman. Yaysa wuu quustay, yay'asu waddadii fiicneed wey. Waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila. Yay-isu oo hoosna waxay noqon shaad, waddadii shaadka ahayd labadaba ku iman. Ow amase lih, lihda hadda waa ficil amar wey. Lih wareer bimacnaa taxayar, laakiin annaga maqsuudkeennu waa ficilkii maadiga ahaa weliha uu ka yimid. Weliha taxayara, weliha taxayara waa jahwareeray lifaqdi waladin wa xabiibin, oo walad uu waayey iyo xabiib uu waayey dartiisuu la jahwareero, caqligiisu u tegay. Qofka markii musiiba ay ku dhacdo xoogaa oo isku dhex yaaco oo qof xabiib uu jecelay uu ka geeriyoodo si caqligiisa uu noqdo, ayaa waxaa la yidhaahaa weliha.
Qiyaaskiisi wuxuu ku iman yuulahu calaa wasni yafcalu. Shaadkiisiina wuxuu ku iman yuulihu oo hoos dhiga. Fatuxdafu alwaawu liwuquucihaa bayna cadwatayhaa fasaara yalihu, yalihu saasuu ku iman. Yabisa, yabisa, yabisa shayu, yabisa shayu, shaygiyaa qallalay oo engegay. Idaa dahabat nuduwatuhu, qoyaankiisu hadduu baaba'o. Idaa dahaba nuduwatuhu, qoyaankiisii shaygu hadduu baaba'o. Qiyaaskeedii qiyaasna way ku timaadaa. Waxaa la leeyahay yabisa ybasu, caynta kordhiga qiyaaskeeda, waftax mowdica alkasri, cayntan wataan isla niqiine. Waddadii shaadka ahaydna way ku imaanoo hoos dhiggii ah yey bisu, yaybasu waa qiyaas, yaybisuna shaadkii wey. Wahila ficilka ugu dambeeya inta sheekhu inoo sheegay raximah ullahu tacaala, wahila ay jabuna, waa fulayoobay. Qiyaaskiisu muxuu ku iman? Yowhalu, yowhalu, waftax mowdica alkasridii aan rabnay. Waddo kaloo luuqluuqii shaadkiina waa ku iman oo hoos dhiga yowhilu. Idaa waqacat ilwaawu bayna yaa'in maftuuxatin wakasratin laazimatin tuxdafu fasaara yahilu uu isticmaalku noqonaa marka yahilu. Intaasuu noo sheegay sheekh. Marka waa xasiba iyo waqira, waxira, nacima, ya'isa, yabisa iyo ba'isa iyo weliha iyo wehila. Sagaaluu noo sheegay, sagaal ficil oo facilo ka shaadoobay, marna qiyaas ku imanaya, marna waddadii shaadka ahayd oo luuqluuqa ku imanaya ayuu sheekhu noo sheegay. Laakiin sheekha intaas looma nabadgelinoo bacdu ahlilcilmi waxay ku dareen afcaal kalaa jirtay dheheen, intan kuma koobna afcaasha labawajiilayaasha oo ficilo ka shaadoobay, intan kuma koobna yidhaaheen. Oo sheekhu waxbuu ka tegey. Waxa uu siyaadiyey sheekhan saaxibulbaxraq oo kitaabkan baxraqa iska leh, saddex ficil ayuu siyaadiyey: waliqa, wabiqa, waxima. Saddexdaasna wuxuu yidhi waxay la mid yihiin wajhaani fiihi min axsib, baabkeedii buu la mid yihiin, kuwanay la mid yihiin. Waliqa alkalbu alinaa'a, waliqa alkalbu alinaa'a, eygii ayaa weelkii afka geliyey. Laba wajiilo weeyo, yowlaqu waa ku yimaadaa. Yowlaqu waa waddadii qiyaaska, waawdana ma taabanayno, ma xadfayno waawda shaadka bisaan ka xadfaynaa. Yowliqu waa ku yimaadaa, faxudifat ilwaawu liwuquuciha bayna cadwatayha fasaara yaliqu. Waliqa, yowlaqu, wayaliqu. Wabiqa wuu halaagsamay, bimacnaa halaka. Wabiqa, wabiqa oo muxuu ku iman? Yowbaqu waa ku yimaada, yowbaqu wa yowbiqu. Yowbiqu hadduu yahay waawdaa laga xadfi liwuquucihaa bayna cadwatayhaa fasaara yabiqu. Wabiqa yabiqu. Waxima, waximat ilmar'atu ida ishtahat uklan, oo markii cuntada qayb ka mida ay jeclaato islaanta oo uurka bilbilowga ay leedahay. Soomaalida waxaan u naqaan wallac ay ku jirtaan la soo ma? Islaanta markay xaaladdii wallaca ku jirto oo cuntooyinka qaarna ay diidayso, qaarna ay jeclaanayso, waximat ilmar'atu, islaantiyaa wax mowday aa la leeyahay, wallacday. Waximat ilmar'atu, waxima tuuxamu wa tuuximu. Tawximu markaad tidhaahid waawdaad ka xadfi shaadka, mar walbaba shaadka waawda waad ka xadfi, liwuquucihaa bayna cadwatiha fasaara taximu. Jalaaluddiin Cabdiraxmaan Usuyuudina saddex kaluu ziyaadiyey. Wuxuu ziyaadiyey wahina, wasiba, wasica. Wahina wuu daciifay, yowhanu waa qiyaasa, yowhinu waa shaadkii, fatuxdafu lwaawu liwuquucihaa bayna cadwatayhaa fasaara yahinu. Wasiba wuu xanuunsaday, bimacnaa marida. Yowsabu, yowsabu shaadkana wuu ku yimaadaa isagoo shaada, yowsibu, fatuxdafu lwaawu liwuquucihaa bayna cadwatayhaa fasaara yasibu. Wasica, wasica adaalima, daalimkii ayuu ka hortegey, zajarahu wa manacahu wa kafahu, daalimkii dulmigii ka celiyey. Wasica addaalima Manacahu wazajarahu wa kafahu can idulmi, dulmigii ka hor istaagay daalimkii, daalimkii ummadda ka celiyo. Labadii hadda ku keen, labadii weji, yowzacu wa yowzicu, waawadaan xadfaynaa markaa, yazicu saasuu ka iman. Ibnu Khaalaweyhi ayaa isaguna hal ficil ku daray, halkaas ficilna isagaa ku daray Ibnu Khaalaweyhi, laciba yalcabu wayalcibu uu ku siyaadiyey. Laciba yalcabu wayalcibu, majmuucu meequu noqon? Isugu kaanya dar 9 sheekhaa matniga noogu sheegay, saddexna waxaa sheegay saaxiibulbaxraq, Jalaaludiin Suyuudina saddexuu sheegay, Ibnu Khaalaweyhina hal ficiluu sheegay, 16 ficil. Facila laba wajiilayaala haddii laysku soo aruuriyey 16kaas, 16kaas ficil ayay noqotay. 16kaasi marna waddadii qiyaaska ahayd ayay ku imanayaan, marna waxay ku imanayaan waddadii shaadka ahayd. Waxaa marka iyaduna mulaaxado ah oo si gaara iyadana in loo fiiriyo mudan, sheekha markuu yidhi wajhaani fiihi min axsib, qaybo badan oo afcaashan ka midu wuxuu cabbiray ficil amar uu cabbiray. Hadda ixsib ficil amar ayuu cabbiray, owlih ficil amar ayuu cabbiray, incim ficil amar uu cabbiray. Ficil amarkaas inkastoo annaga hadda maqsuudkeennu uusan ahayn, laakiin ficil amarka mudaariciisuu ku xugun yahay xagga caynta, xagga caynta mudaariciisuu ku xugun yahay ficil amarka. Hadda maalan xasiba mudaariceedii maxaan ku keennay? Laba wejiyaa ku bannaanayso ma ahayn? Yaxsabu wa yaxsibu, amarkiina amarkiisiina suu noqonaysna ku dhawaaq amarkiisii, ixsab iyo ixsib. Ogaaw markaa amar kasta wuxuu tix raacaa mudaariciisii, kama haro, lianna alamra farcun can ilmudaaric. Amarka maxaa yeele mudaaricu farac ka yahay, mudaarica ayuu farac ka yahay. Wahaakadaa sidaasoo kale incim uu cabbiray sheekha, incim, nacima yancamu wayancimu. Amarkan maxaa leedahay? Incam wa incim, incam iyo incim ayaad leedahay. Soo ma aragtid? Incam ama incim ayuu leedahay. Wahaakadaa marka waa sidaasoo ficil kasta oo lagu yidhaaho waa laba wajiile, amarkiisuna waa laba wajiile. Mudaaric kasta ee lagu yidhaaho waa laba wajiilo, 16kan ka mid ah, 16kan ka mid ah, isaguna amarkiisu wuxuu noqonaa laba wajiilu noqon, laba wajiile. Wallahu subxaanahu wa tacala.